Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa dhammaan asxaabta halkan iga daawanaysa, meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaariyaba. Waxaan doonayaa inaan muuqaalkan aan oga hadlo. Waxaan ogaaday in gobolka Sanaag laga sameeyey xarun qarsoodi ah oo macdanta qaaliga ah ee gobolka ku jirta markaasi laga daldalanayo. Waxaan marka muuqaalkan aan kusoo bandhigi doonaa baaritaan aan ku sameeyey xaruntaasi. Kadibna waxaynu ka jawaabi doonaa su-aalaha ay ka midka yihiin: yaa xaruntaasi samaystay? Macdanta ay la baxayaan oo gobolka ku jirta nooceedu? Maamulka kala shaqeynaya dowladaha shisheeye ee facility-ga weyn halkaa ka samaystay waa maamulkee? Iyo su-aalahaayoo dhan ayaynu ka jawaabi doonaa. Islamarkaasna waxaan soo bandhigi doonaa bal xogihii aynu ka soo aruurinay waxaa ka socda gobolkaasi Sanaag. Marka bal soo dhawaada meel walba joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Taariikhdu waa 27-kii Agosto 2025-kii. Waxaana mar kale idin xasuusinaya, haddiinan channelka Xuseen Jamca TV inaan ku xirnayn, inaa markaasi ku xirnaataan si aad ula socotaan macluumaadyada noocan oo kale ah oo aynu waqtiga badan aynu markaa ku bixinayno. Aad ayaad u mahadsantihiin. Haddii aynu bilowno, waxaan ogaaday in xarun aysan dadku ka warqabinin markaasi laga sameeyey gobolkaasi Sanaag, buuraha dhaadheer markaa gadaashooda. Markaan xarun ka hadlayo, waxaa laga yaabaa inaad u aragtaan meel yar oo ay dad yar oo kokooban ay joogaan oo markaa ay qalab ay la yimaadeen, laakiin waxaan ka hadlayaa large industrial facility baan ka hadlayaa, ama xarun ama dhismo weyn oo warshadeed oo laga yaaba inay boqolaal qof ay ka shaqaynayaan ayaan ka hadlayaa. Mana ahan. Waxayna arrintaa muujinaysaa marka in xarun intaa leeg ay ummadda ka qarsoonaato oo cid ka hadlaysaa aan la haynin ayaa waxay muujinaysaa levelka ay ummadda iyadu marayaan. Markii aad fiirisaan mapkan hadda ina hor yaalla, buurahaas dhaadheer gadaashooda markii aad fiiriso, halka ku aadan deegaanka magaciisa la yidhaahdo Midhisho ayaa laga sameeyey xaruntan weyn ee aan ka hadlayo. Markii aad buurta dhinaca kale oga degato, weliba deegaanka Midhisho la yidhaahdo ayay ku aadan tahay, waana dhinaca shishe ee buuraha gadaashooda ah oo markaasi badda xiga. Haddaba goormaa la bilaabay xarunta intaan la eg ee aad arkaysaan? Waxaa qalab iyo alaab iyo shaqo iyo dhismo markaasi ka socda inta ay la eg tahay goormaa la bilaabay ayaynu ka bilaabaynaa bal analysiskeena iyo xog aruurinteenna aynu kaga hadlayno dhismahan meesha cidlada ku yaala. Sida ka muuqata xogta uu satellite-ku markaasi kaydiyey ama database-ka satellite-ka, dhismahani markii ugu horeysay oo satellite-ka uu sawiro waxay ahayd March 31-deedii 2025-ka, ama sanadkan aynu ku jirno bishii saddexaad, weliba maalinkii ugu dambeysay March ayay ahayd markii ugu horeysay oo, maxaa la yidhaahdaa, satellite-kan uu qaaday sawirka oo meeshan waxaa ka dhisan ay dhismo u ekaadeen. Intii hore dabcan muusan arki karin satellite-ka miyaa, ma garanayo. Waa xarun weyn dhulka ay ku fadhido markii aad cabir ahaan fiiriso, waxayna dhan tahay ilaa iyo 160,000 oo mitir oo square ah ayay dhan tahay, waana xarun markaasi aada u weyn. Gudaha xarunta waxaa ka muuqda, sidaad arkaysaan, dhismayaal tiro badan ayaa ka muuqda. Dhinac waa warshad, dhinac waa guryaal, dhinacna waxaa ku yaala wax aad balli moodo. Dadka qaarna waxay u malaynayaan inuu yahay garoon nooca banooniga lagu cayaaro ah, laakiin waa arrin kale oo aynu muuqaalka aynu ku falanqayn doono. Laakiin waa biyo markaasi ama baraag lagu kaydiyey biyo aada u tiro badan oo ka mid ah qorshayaasha meesha ka socda, weliba qaybta processingka ah ayay ka mid tahay. Dhismahan weyn markii aynu fiirino qalabka yaala, ma ahan qalabkaanu qalab diyaarad iyo helicopter lagu keenay oo dhankaas iyo badda laga keenay. Dhismahan waa dhismo weyn oo huge ah, waana dhismo markaa alaabta iyo waxyaalaha lagu dhisay guryahan iyo dhismahan aan diyaarad lagu keeni karinin. Meeshana garoon kuma yaale, dhulkaa la soo maraya. Waxaynu marka bal fiirinaynaa halkee waxaan laga keenay. Markaasi ayaynu marka aynu ogaano marka halka laga keenay, ayaynu ogaan karnaa cidda mashruucan qaybta ka ah iyo cidda markaani mashruuca wadata. Waana sida fudud oo markaa lagu ogaan karo ayaan isleeyahay.
Inkastoo deegaankan uu ka mid yahay meelaha ay Somalilantu ay sheegato, laakiin haddana waa inaynu xaqiijino, maadaama gobolkan uu haddana kusoo kordhay maamul hor leh, horena ay Somaliland iyo Puntland ay isugu hayeen, inkastoo kala qaybsanayd qaybaha ay kala sheeganayaan, qaybtaana hadda ay qaybta Somaliland ay ka mid tahay, laakiin haddana waa inaynu xaqiijino oo aynu fiirino. Waxaan isleeyahay sida ugu fudud oo lagu xaqiijin karayo cidda dhismaha dhisanaysa waa in marka hore aynu fiirino bal raadadka soo gelaya maxay yihiin, baabuurta soo gelaysa xaggey ka imaanayaan, xaggey materialka ka soo qaadayaan, xaggey alaabta ka soo qaadayaan. Banaanka dhismaha markii aad fiiriso, waxaad arkaysaa in raadadkii baabuurta oo weliba raadad cusub ah ay markaasi ay ku yaalaan. Haddii aan isku dayo marka inaan dabagalno, waxaad arkaysaa in wadadu ay halkan ay marayso oo ay socoto oo ay dhulkan ay sii marayso, oo marka ay tahay waddo cusubba hadda qaybteeda. Markii aad waddada dib u dabagasho oo aad waqti badan aad daba hayso, cid walba oo waqti ku bixisana ay fiiriso, weliba aad soo dhaweysaan, xoogaa time bay qaadanaysaa, dulqaadka aad badisaan, waxaad marka ugu dambeysa aad ogaanaysaan in waddadaanu ay gelayso magaalada Ceerigaabo la yidhaahdo ee xarunta u ah gobolkaasi Sanaag. Marka haddii ay waddadii alaabta lagu keenayay ay markii ugu dambeysay ay gashay Somaliland iyo Ceerigaabo, dabcan cidda mashruuca ka shaqaynaysa oo fududaynaysa oo heshiiska la soo qaadatay dowladdan shisheeye ama qolooyinkan shisheeyaha ah ee mashruucan ka shaqaynaya waa Somaliland. Gacan ku haynta magaaladaasina cidda hadda maamusha waa Somaliland. Wadadan markii aad fiiriso cusub ee soo gelaysa dhismahani, waxaa wadadan naftirkeeda la sameeyey inteeda ugu badan waa xilligii markaa uu meesha uu joogay ee Muuse Biixi ahaa, weliba xilligii uu pressureka culus uu ka haystay gobolkaasi Sool weeye xilliga mashruucaani uu bilowday, asaguna uu xilka kasii degayay. Marka haddii aynu ogaanay in mashruuca cidda ka shaqaynaysa oo dowladda shisheeye kala shaqaynaysa ay Somaliland tahay, haddaba dowladdu waa tee? Maxayse halkan ay ka qodanayaan ayaa ka mid a su-aalaha inoo hartay. Si aynu bal u ogaanay cidda waxaan dhisanaysa, waxaan isku dayay bal inaan dhowr sawir aan ka qaado facilitygan ama dhismahan, si markaasi balan internetka oga baarno dhismayaasha noocaan ah maxay yihiin, yaase dhista. Waa meelaha ugu fudud oo loo mari karayo xogaha noocaan oo kale ah marka la doonayo in markaasi la goobo. Marka sawirkii ugu horeeyey oo aan ka qaaday ayaa waxaan weydiiyey Google AI-ga ama Google Artificial Intelligence-ga ama caqliga macmalka ah waxa ay Soomaalidu ku fasiraan, ee markaasi ah cidda akhrin karta xogaha noocaan oo kale ah oo tafasiilaad fududna siin karta. Markii aynu fiirinay oo aan artificial intelligence-ga aynu weydiino, wuxuu inoo sheegayaa in xarumaha noocan oo kale ah ay yihiin warshado markaasi khayraadka dhulka ku jira warshadaha soo saara ayaa noocan loo sameeyaa, ayuu Google AI-gu markaasi uu leeyahay. Waxyaalaha uu artificial intelligence-gu uu akhriyey oo uu fahmay waxaa ka mid ah in meeshan cagaaran ee aad arkaysaan ee aad moodid garoonka nooca banooniga lagu cayaaro ay markaasi ay tahay balli ama ay tahay meel biyaha lagu kaydiyo. Waxaana inta badan loo isticmaalaa, buu leeyahay, mineral processingka, farsamaynta macdanta dhulka laga soo saaro ayaa biyahan loo isticmaalaa. Marka qaarkoodna siyaabo kale ayaa loo isticmaalaa oo markaa in biyahaasi loo baahan yahay oo kalena waa loo isticmaalaa, laakiin inta badan waxaa loo isticmaalo waa mineral processing, ayuu leeyahay Google AI-gu. Markii aad fiiriso nooca dhisme ee meeshan ka dhisan, xogta uu sheegayo AI-gu ama artificial intelligence-gu, wuxuu leeyahay xarunta noocan oo kaleeta ah waa xarumaha markaasi macdanta dhulka ku jirta lasoo saarayo oo warshadaha ah weeye. Wuxuuna sheegayaa laba macdan oo kala duwan. Marka hore wuxuu sheegayaa macdanta nooca la yidhaahdo potash iyo macdanta la yidhaahdo lithium. Labadaas macdan ayaa caan ku ah, buu leeyahay, dhismaha noocaan ah iyo warshadaha noocaan ah oo markaa dhulka laga soo saaro. Waxaan isku dayay marka ballaan ogaado labada macdan Iyo gobolkan Sanaag ma jirtaa waxun xog ah aynu ka ogaan karno in gobolkan horay looga helay macdanta noocaaya, maadaama ayaamihii ugu dambeeyay oo dhanba Soomaaliya ay shirkado iyo dowlad shisheeye ay baaritaano ku wadeen, islamarkaana ay ogaanayeen waxyaalaha ku jiro? Kadib waxaan soo ogaaday in 2024-kii, intii aan weliba la bilaabinin wadada gasha xaruntan weyn ee aan idinkaga sheekeynayo, inay jirtay baaritaan ay samaysay shirkad Imaaraati ah oo siyaabo kala duwan xogteeda loo shaaciyey, inay xogtaas markaa ay sheegaysay in uu gobolkan iyo aagaga burahan ay ku jirto macdanta la yidhaahdo lithiumka oo weliba aad iyo aad u tiro badan. Laakiin ma aanan helinin wax xog ah oo internetka ku jirta ama lagu qoray ama document ah ama book ah ama waxay rabtaba ha ahaato oo macdanta kale ee potash kale leeyahay iyo gobolka Sanaag ah ma aanan arag. Marka most probably wax meeshaan laga qodayo waa macdanta nooca loo yaqaano ee lithiumka, walow xogtan 2024-kii la daabacay aagaga ay ka hadlayso iyo aagan hadda ay kala duwan yihiin, oo xogtaasu ay ahayd xog ay si cad ugu qoran tahay inay Puntland iyo shirkad Imaaraati ah ay wada galeen ama ay sameeyeen. Waxay ka hadlaysay aagaga Ceelaanyo ayay ka hadlaysay. Meeshan way ka yar duwan tahay, laakiin waxay si guud xogtan u sheegaysaa in gobolkan Sanaag la yidhaahdo oo dhanba ay aada ugu jirto macdanta nooca loo yaqaano lithiumka. Marka lithiumka ayaynu bal qaadanaynaa oo aynu analysiskeena u qaadanaynaa wax meesha laga qodayo inay lithium ay markaasi ay tahay, laakiin waxaa suurtagal ah inay macdamo kale ay ku jiraan oo xataa uu dahab ku jiro, xataa uu wax kale ay ku jiraan, laakiin lithiumkaas ayay u badan tahay. Waana mid ka mid ah macdanta ugu muhiimsan ee dunida maanta aynu dul saaranahay sida weyn loo googoobo. Haddii aan idin xasuusiyo, dowladda Maraykanka iyo Ukraine waxyaalihii macdantahay oo heshiiskii weynaa oo ay galayeen markaasi ay ka heshinayeen waxay ahayd macdanta lithiumka la yidhahdo. Macdantani lithiumka la yidhaahdo waxaa loo isticmaalaa in laga sameeyo bateriyada dib loo charge gareeyo oo dhan, ama rechargeable batterieska oo dhan baa laga sameeyaa, sida kuwa telefoonada, sida kuwa hadda kamerada aan ka hadlayo, sida kuwa baabuurta. Weliba inta badan baabuurta casriga ah ee hadda dunida kusoo korodhay ee la charge gareeya ee aan gaaska ku shaqeynin ama shidaalka, baterigooda ayaa lithiumka laga sameeyaa. Marka waa macdan si weyn ay dunidu uga gobto, xataa dahabka wuu ka muhiimsan yahay markii laga hadlayo macdantaasi. Sidaa daraaddeed marka wax meesha laga qodayo caqliyan waa macdantaasi, waana midda ugu muhiimsan ee hadda ku jirta gobolkaasi, sida aan xogaha kala duwan ee internetka ku jira ay markaa ay sheegayaan. Haddii marka aynu niri waa lithium ba aynu ka soo qaadnay, wax kalena laga yaabo inay la socdaan. Haddaba yaa qodanaya meeshaan? Dowladda qodanaysaa waa dowladee? Waxaan mar labaad isku dayay inaan bal dib aan u darso oo aan raadiyo structureka building ee noocaan ah yaa dhisa, waayo shirkadaha waaweyn ee waxyaalahan ka shaqeeya markay wax dhisayaan isku process bay u maraan, isku qaab bay u dhisaan, isku qaacido, isku method bay u maraan. Mana ahan suurtagalba shirkadda meeshaan dhisaysa ee dowladaha ama cidda u dhisaysa ha u dhista inay tahay markii ugu horreysay oo dhismo noocaan ah ay markaasi ay dhisto, ma ah. Marka waa la yaqaanaa dhismayaasha warshadaha, cidda dhista kor baa laga ogaan karaa, waayo waxaa lagu base garanayaa xogihii hore iyo dhismayaashii hore oo ay markaasi dhiseen. Markii aan baaritaan ku sameeyey nooca dhismahan ayaa waxaan soo ogaaday in dhismayaasha noocaana ay dhisto shirkad Imaaraati ah oo aada caan ugu ah inay dhisto warshadaha. Waxayna inta badan ay dhisaan warshadaha la xiriira koronto soo saaridda iyo macdanaha kala duwan ee la qodayo ayay markaasi qoraan. Marka cidda dhisanaysa oo structureka noocaana dhistana waa shirkad Imaaraatiya. Marka way iskeenaysaa xogtaydu markaa iyo analysiskayga conclusionkiisa. Markii aan aada usoo khulaaseeyey, waxaan kusoo koobay in cidda meeshaan qodanaysa ay Imaaraati tahay, waxaa lagala baxayaa ay tahay macdanta lithiumka ah, cidda kala shaqaynaysa oo mashruucan sharci darrada ah ee tuuganimada ah kala shaqaynaysana ay tahay maamulka goonigoosodka ah ee Somaliland. Gobolkan Sanaag la yidhaahdo waa gobol ka mid ah gobolaadka Ugu khayraadka badan ee dalka Soomaaliya, laakiin nasiib daro waa gobol aysan xataa dadka ee degan aysan ka warqabinin, ummaddana u sheegi karin waxa gobolkooda ka socda. Waxaana kusoo biiray isqabsiga gobolkan maamul saddexaad oo ah maamulka cusub ee hadda lagu dhammaystirayo magaalada Laasacaanood ee loo bixiyey maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Horena waxaa isugu haystay Somaliland iyo Puntland, haddana gacan kale oo saddexaad ayaa kusoo biirtay xilli gobolkan ay ka socoto xaalufin iyo boob aada u tiro badan. Intaasaa muuqaalkan kusoo koobaya, dib dib isaga soo laabanayno. Waxaan idinka tagay si aan nabadino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.